Waxay u dagaalantay sidii ay wax uga bedeli lahayd shuruucda iyo qaynuunka u yaalla ciidamada cirka ee dalka Maraykanka. Haddaba, maxaad ka og tahay oo aad kala socotaa gabadhii ugu horreysay ee asturan ee ka mid noqota ciidamada cirka ee Maraykanka? Si aad u ogaato, faahfaahinna u hesho, waxaannu kaa codsanaynaa inaad subscribe saarto page-kan. Misa Hausa, muxajibadii ugu horreysay ee ku abtirsata jinsiyad Carbeed, haysatana diinta Islaamka, waa gabar u halgantay dagaal adagna u gashay sidii ay u xijaabnaan lahayd oo ay u asturnaan lahayd, iyada oo wadata shaqa maalmeedkeeda caadiga. Asalkeedu waa Libnan. Qoyskeeda iyo iyaduna waxa ay ku wada nool yihiin gobolka Michigan ee dalka Maraykanka, waana halka ay ka keentay in ay ku dhiirato inay ka mid noqoto ciidamada cirka ee dalka Maraykanka. Qoyskeeda ayaa gacan ka siiyey sidii ay u baran lahayd, islamar ahaantaasna ay u geli lahayd waxbarashada heerka sare ee ciidamada cirka ee dalka Maraykanka. Waxa ay uga mahad celisay qoyskeeda sidii ay gacanta uga soo siiyeen, islamar ahaantaasna ugu dhiirigeliyeen inay ku biirto ciidamada cirka ee Maraykanka. Toddobaadkan ayay ahayd markii ay hal mar magaceeda iyo muuqaalkeedu ay qabsadeen saxaafadda gudaha ee Maraykanka iyo kuwa caalamka. Gabadhan oo si adag ugu halgantay wax ka beddelka sharciga muujinta astaamaha diiniga, kaas oo awal mamnuucayay in askariga ku jira ciidamada cirka ee Maraykanka, gaar ahaan haweenka, in aysan isticmaali karin xijaab ama indhashareer. Waxaa horay arrintaasi u mamnuucay ama mamnuucayeyba sharciga ku aadanna muujinta astaamaha diiniga. Misa Hausa ayaa tusaale cad u noqotay in gabdho badan oo haysta diinta Islaamka kuna nool dalka Maraykanka oo ay dhibaato ka haysatay in ay is asturaan, maadaama qawaaniinta iyo shuruucda u yaalla ay yihiin kuwo ka hor imaanayay ku dhaqanka diinta Islaamka, haddii ay u baahdaanna ay wax ka beddeli karaan shuruucdaas iyo qawaaniintaas. Siyaasadaha diimaha ayaa u eg in dalka Maraykanka uu aad u furfuray tobannaankii sano ee lasoo dhaafay, maadaama ay muslimiin fara badan ay ku biirayeen dhinacyada xirfadaha kala duwan. Ciidamada cirka ee Maraykanka haatan waxaa ku jira gabdho aad u fara badan oo muslimiin ah. Uma aysan isticmaali jirin xijaabka, mana aysan hagoogan jirin. Maraykanka ayaa ku eedayn jiray waddamada Bariga Dhexe in siyaasadda ku aadan diimaha kale ay ku adkaayeen, waxaana haatan soo baxaysa Maraykanka qudhiisa inuusan u oggolayn in lagu muujiyo laguna dhaqmo calaamadaha diimaha goobaha shaqada. Waana tan keentay in gabdho fara badan oo muslimiin ah ay ka caaganaadaan oo aysan ku biirin shaqooyin fara badan.